Xeerka imika eeg, xeerka 40 baa lagu soo galaa baan kuri, ma garata? Limit eeg, macnaha unlimited weeye.
Haya, Qofka wuu sheeganayaa, laakiin firi arrimaha anigu hal qodob baan ku darayaa iyo meelaha lasku qayaa.
Waayo doodii aanu soo noqon, waayo doodii aanu soo noqon maalin
Aa, laba arrimood baan rabaa inaan ku weydiiyo Mawlido, inaad og tahay Somaliland mar waxaad sheegtay
macnaha raallina anigu meesha inaad ku bajaqiyo ma raba, sii daa. Dadka free baan ka dhigaya.
haa, meelaha Somaliland waxaad sheegtay lasku qayaameeyo. Anigu laba meelood baan ogahay oo sida caadiga ah ay bahashu si fiican welibana macaan tahay wax badan ka soo noqdaan.
Hay.
Mid waa midda koowaad ee aad sheegtay oo age-ka ah. Adiga markaad daanta bari tahay waxaa weeyaan saasaa loo eegayaa, lagama aqbalaya ilmuhu hadday hooyadii uu soo raaco oo uu 15 jir yahay, waa weji iska muuqata.
Age reduction.
Xitaa isagoo 18 jir lagu adkaynaya, la odhanayaa ka jugo.
Macnaha wejiga xoogay, haa, sax, aad iyo aad wejiga lama.
Laakiin haa, annaga laakiin markaan xaggan joognay, aniga iyo toddobo aan ilmaabtiyanahay aroor aanu qaadanayni kaararka. Waxaa weeye aniga iyo mid kale qaangaadh ka ahayn 13 jirka xitaa waa qaatay.
Miyaad codka siisay kulmiyaad xilligaana siisay soma?
Ya.
Kulmiyaad siisay berigeena soma?
Haate haddee tolkii kama jana tagay anigu leede waxa weeyaan qabyaalad baa shaqaysaa ii kaadi dee.
Noociisa su'aal ma waa ka waal. Maya, waa ka waal, ma garatay weliba.
May Adaa ku siinaya waanayso.
Inaan ii kaadi. Halkaas inaad erowday hadda ayay qaangaadh yihiin. Hadda dhalinyarada afrawadaagyada ahayn iyo mabtiyada ahayn oon kaarar ku wada qaadanay hadda ayay qaangaadh yihiin. Su-aal xitaa lagama weydiinin, waa lagu hagaajinayaa baan u maleeyay. Xitaa macnaha xitaana lama odhanin imisaa jirtaan, lama odhan xitaa ilmahaas. Nin dhalinyaro ah oo dhuuban oo laptop kula jira qol yar oo luuqa baan u tagnay. Welibana waagaa waan xasuustaa laba kaar oo aan bidhaanta ku kala duwanayn oo labaduba ay laf yihiin baanu qaadanay. Mid waabaan haystaaba hadda.
Waa voter card iyo magaranaysaa registration card, waa labada weyn. Waa kii lagu codeynaya, kii diiwaangelinta inaad goobta ka diiwaan gashantay, waa saas, ma garata?
Haa,
Waa labada card, labada way cagaarayin calanka Soomaaliya waa ku sugan.
haa. Halkaa marka day ii kaadi, marka toddobaannu ahayn, saddex baa qaangaadh naga ahayd, afar carruur yaryar bay ahaayeen. Afartaa carruurta yaryara marka xagga markay joogaan adiga al-shacbiya way kaa maqnaanayaan. Marka bahasha lagugu adkaynayo cidda komishinku uu shaqaynayo, komishinku kow wuxuu qiyaami karaa arrintaa da'da ah. Waxaa weeyaan half milyan ilmo ah oo isaga u codaynaya dhinaca markaa dee siyaasaddiisu ay jirto, cidda ku shaqaysanaysa komishinka markaa uu shaqaynayo xagga markaa.
Haddana weli isbaara taale soo mogid, macnaha yaa qabanaya markaa dadkaas? Su-aashu waa taas, yaa soo saaraya kuwaas? Cidda soo saaraysa yaa garanaya?
Haa, arrin kalaan kuu sheegaya, arrin kale oo weyn baan haddana kuu sheegaya. Ilmahaasi beri markay looda raacaan hadday iman waayaan, waxaa kaloo jira dadku markay kaararka qaataan adiga boqolkiiba 20, 18% ma soo codayn doonaan. Qof baa ceel ku maqan, qof baa lo waraabinaya, qof kalaa awr maalintaa wada, mid kalaa maalintaasi gaadhi xaajiyada dad, qof baaba dhimanba hadduu doonaba. Dad badan ma codaynayaan. Dadkaasna copyright baa la helaa. Commissionku cidda uu u shaqaynayo codadka maqan ee bannaanka jirayeen soo celin waa loo codayn karaa.
Waayo idinku toddoba ahaydeen, maqaar aan daada magaraysa agekii loo baahnaa oo age relationkii loo baahnaa maqaar aan gaarin baa ayaa coday miya?
Haa, oo welibana xitaa aan la odhanin idinku waa ka yaryartiin, xitaa lama odhan. Saas u eegay caadi farta ma wada fadhiyin.
Goobtaasi halkay ahayd? Goobtaa ma noo sheegi kartaa iyo ciddii commissionka u qaabilsanay?
Arrintaasi secret weyn hadda rag ways haya, rag ways haya hadda taasi waa qarsan weyn.
Maxaa aniga commissioner ahaa, aniga muulida commissioner ahaa e ii sheeg, ilaa waa lana soo dhaariyey. Macnaha anigu midaan kuu sheegay, wallaahi billahi, dhegeyso
Hadde wixii haddaan sheego sow hadda dacwad la isku furi maayo, awal baan tagay kun dacwad ku furaayeen.
horta, dhegeyso, wallaahi waan weyse qabaa, been idiin sheegay, dhegeyso.
Ha.
Aniga goobta Qulujeed baan ka shaqaynayey, mee inaan goobta sheega ma rabo, raallahada. Meel baan ka shaqaynayey. Habeenkii markii 6da la xiray, meeshii aan siilirkii nambarkii iyo wixii oo dhan eegay, anaa guddoomiyaha waan qoray wixii oo dhan. Nin walbana de xisbi buu ka socday oo xisbiyadu way joogeen, maxkamaddu way joogeen, wax walba si fiican baan u hubinay. Markii 6dii ay tahay ayaan masaajidka tegey. Masaajidka magaaladaasaan tegey. Magaalada ma raba inaan sheego. Nin aan islahaan, nin anigu aan dee islahaan, nin weyn weeyaan, nin culus weeyaan, nin kaliyo nin dee Ilaahay garanaya weeyaan oo khamiis xidhnaayo masaajidka igula tukanayay ayaa aniga ii yeedho, gaar buu ila baxay. Asalaamu calaykum guddoomiye buu igu yidhi. Saan idhi haa guddoomiye, si fiican baad u shaqaysay buu igu yidhi. Doorkii horena waad igi dee ma garanaysaa, halkan baa lagugu soo qoray. Ni adigu waxaa tahay baan filaya buu yidhi, nin waxaa tahay Sacad Muuse oo kolley waa Jibriil Abukar baa tahay. Aniga markaa wuxuu ii haystaaba maadaama laba jeer meeshaan ka shaqeeyey in qoladaas ay soo dirsatay oo qoladaas uu ii haystaaba.
Aniga ma garanay qabiilkayga ciddaan ahay, laakiin ninkaas Sacad Muuse Jibriil Abukar baa aniga ii maleeyey, inkastoo lahjadeeda xoogay uu shiri ninkani reer Hargeysa, laakiin tabiigulo anigu maan jawaabin markaa, uma sheegin, waan ka qariyey. Waxaan ku nin maxaad rabtaa? Nin wadayo wadaadaad u eg tahay, goobii waan xidhnay, codadkii oo dhanna waan qaadaynaa, de gawaadhidii waan ku raranaa, berri baan baxaynaa. Waa kaa igu yidhi, niyow maadaamaad si wanaagsan noogu shaqaysay, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya inaan been ku daray, maadaamaad si wanaagsan noogu shaqaysay, gacantaydaa ku gaadhaysa, de waan magaraysa ku sooriyoonaynaa, si wanaagsan baad noogu shaqaysay. Macnaha markaa gacantaydaa ku gaadhaysa waad ka fahmi kartaa. Waxa weeye waa in lacag lagu laabo. Haddii ninkaa lacagaad ka qaadatana, qasab waxa ah waxa uu rabo inaad u fuliso. Mar haddii baad lacag qaadato, af wax xushood weeyaanoo dee ninka dee lama doodi karto. Wuxuu ku leeyahay waxay samayn. Waxaan ku nin dhegeyso, ninka markii aan ogaaday dee inuu lacag iyo arrimaha iyo gacantaydaa ku gaadhaysa iyo magaranaysaa waa dee dhiirigelin baa naga tahay wax noocaas. Isagii saddex oday oo kale halkaasay taagan yihiin. Waxaan ku dhegeyso ni horta wax la isku aamino kitaabka alkitaab wa shareeca, magaranaysa kitaabka ugu weyn, kitaabka qur-aanka halkaa yaalla. Kitaabka intaasaa u qaaday waan ku uri kitaabkaas wax la isku aamino kaasaa ugu weyn. Aniga kaasaa laygu soo aaminay, komishinkan hore ugu shaqayn jiray, guddoomiye saasaan ku noqday. Dadkan meesha jooga kama magaranaysaa aqoon badni, waabaan ka yarayba dee ahaan waan ka yarahay, laakiin waxaa laygu aaminay dhaar baa gacanta lay geliyaan kuuri. Anigu markaan dhowr kun oo doolar maanta kaa qaato een Ilaahay subxaana watacaala uu arkayo daalacanaya, Ilaahay subxaana watacaala dee ittaqu llaha xaysamaa kunta, xadiiskaasaan u sheegay, Ilaahay ka cabso fi siri walkhalwa, markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto iyo markaad banaanka joogto, Ilaahay uu yaraa kuu ku arkaya, magaranaysaa uu kuu jeeda, uu kuu fiirsanaya. Waxaan ku odhanayaa markaa
Kaasi halkee maalintaa ninkii noo codeeyay yaaruba adiga ahaa?
Warniyo coday maxay? Wallahi May, waan diidnay, waan diidnay.
Mise carruurta maadan ogolayn?
Carruurta oo dhan waan celinay, booliskaan u sheegayna waxa la qof ciyaal celi, wallahi ninkii.
War annaga maxaa boolis noo sheegi layn baaban ku jiray be. Midda labaad, arrintan waxay ka anfici doontaa Subeer Awalka. Jamhuuriyaddu markay caga dhigatay dadku gaboobaan, iyagoo dhalinyara retire wada noqon doonaan, lacag fadhi ku qaadan doonaan dee markay dowladda noqoto dee. Marka sababta hadda rag intaasoo sano soo codaynaya baa weli qaan gaadhin.
Horta waxaan Lacagtaas wallahi Ilaahay baa qiyaamaha Ilaahay baa waanaan idiin dhaartay. Lacagtaas saasaan ku diiday. Lacagtii aan diiday wax ka badan oo ka faa'iido badan markaan shaqeeyeen goobtii komishinka geeyey ayaa komishinkii baa maqlay inaan anigu arrintaasaa sameeyeen, dhiiranaantaa sameeyey, anoo nin dhalinyaro ah oo lacag aan haysan oo haddana lacagta intaa leeg diiday. Wallahi waa laygu dilacsiiyey. Komishinka waxaan ka shaqaynayay sanad, one year waxaan ka shaqaynayay, wallahi 12 months baan ka shaqaynayay. Lacagtan komishinka ka sameeyeyna Ilaahun baa ogaa, Ilaahun baa ogaa. Macnaha Ilaahay Min xaysi laa yaxtasib.
War Mawluudow.
Ilaahay baa meel ka komishinkii cid u sheegtay garamayo. Waxay yidhahdeen ninkii goobtaa ka shaqaynayey lacagtii buu diiday, ninkaasuu geesinimuu sameeyey, waa in magaranaysaa la maamusaa. Komishinkana wallahi anigoo ka shaqaynaya kasoo tegay, wallahi jaamacadaan raadsaday, wallahi inaan been iga hayn. Ilaahay halkaa ila goo oo caawaan soo toosi.
Mawluudow, Mawluudow, su'aal. Mawluudow, Mawluud, su'aal.
Haddaad lacag dar Ilaahay, man taraka shayan lillaah cawadahu Allahu shayan khayran minhu, xadiisku waa saas.
Waa isla kuwii kula yimid unbaa sheegaya, sababtoo ah Ilaahay xaqa ma qariyo.
Ma rabo reerkay haayeen iyo qabiilka, ma rabo inaan ka hadla arrinta sida.
Waxaa naga daa. War Mawluudow, su'aal. Mawluud, su'aal.
Iyadoo aniguna goobtii aan ka codeeyo wallaahi ma raba inaan sheego oo dee mar kale aan ka codayn doonaa, laakiin
Waxbaa sheegay, anigu ma kulli meeshaa sheegay, laakiin waxaad igu tiri, laakiin waxa sharci darro ahayd maadaama ciyaale ay codaynayeen, ninka komishinka u jooga qalad buu sameeyey. Qaladku sameeyey waxa weeye dee waa la soo dhaariyey ninka, dhaar buu soo galay.
Isaguba dhalinyaro ahaa, wiil yar oo high school ah oo kala oo dhuuban oo yar oo madow oo meel saa u fadhiya oo san dhuuban.
Maxaa dhegeyso, ardayda jaamacadda ku socda eeg, horta waxaan dadka shaqa la shaqaaleysiiyaa waa ardayda jaamacadaha.
Waa xasuustaa
War Mawlid, ma maqashaa?
Kuwa macnaha muraaqibiinta unbaa dee xisbiyadu keenaan ma ahaane, oo iyaga laftooda waa jaamiciin. Waxaan oo dhan waa wada waa ama waa fresh.
Laakiin day wax loo sii sheegay bay habe u sheegin baa la yidhi. Macnaha fiiri, anigu waan ku fikirayay oo waan ogaa in carruurta aan la ogolayn.
War Mawluudow, su'aal. Ninka 10-ka jeer coday, ninka 10-ka jeer coday naga daa. Mawluudow, su'aal.
Kaadi horta ikaadi. Marka adigu imika ma duushaayow dembi inaad gashaan cadaysanayso suma, oo macnaha aad qalad samaysay, arrintaas qalad bayd soo mog.
Dee anigu qaladka anigu commission baan ahaa marka.
De macnaha haye, adiga laftaadu macnaha.
Mawlido ma duushaa, doodun buu inaga wasayaa isaga, point ma leh.
Anigu inaad erday, anigu qaangaar baan ahaa.
Ma duushaa cid baa dhaarisay, ma duushaa cid baa dhaarisay, cid ma dhaarin
Ma laakiin carruurtii meesha maraysay inaad
Oo see loo dhaari way macnaha may dhaana ciday, laakiin isaga laftiisu haddii lacag intaa laaluusha ku siiyo lagu dhahdo waxaa noo samee, laaluusha soo xaaran maaha. Lacana Allahu raashi wa murtashi wa baynahumaa buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi.
Haddee inaad erday waxay ku eg tahay inaad erday guddiga commissionka qaybtiisaas ama waxaas meesha fadhiyey ee lafta ka dhigtay.
Iyo doorashooyinka masalka islaamka looguma talagelin.
Saad sheegtay ha ka
Maylud dhegey, waar Mayluudow.
Lacag laaluusha soo
Maylud, ma maqlay?
Lacaga.
Soo lacag maad qaadano meesha dee laguma wadinoo waxaaga lama qabin haadhadee.
No, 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 war waxaasi ma jirin iyo
Adiga laftigaagu dambi baad gashay. Ma duushaa?
Dadkoo dhan fiiri, magaalada dhan tuulada dhan iyo dadka miyiga ka imanaya lacag siinaya waa la gelaya, fiilaaba loogu jirayba lacag la'aane.
Salaamu calaykum. Waa ilma aniga.
Qof walba markuu soo istaago taaseed fartaa loo saaray dhidhidhidhidhid, wax la siiyey ma jirin. Bismillah, waddan codaynaya camal bay ahayd. War waxa lacagta waa la iska yidhahdaa, ummadda lacag lama gaadhsiin karo.
Hadalka qaybi, Mawlidow.
Waay, ninkaasaan siinaya, way waa ragga kala
Maylud, may maqlaysaa? Maylud, qoladina Somaliland shuruucda, Maylud, may maqlay?
Ma Somaliland oo dhan baa lacag loo qaybin karaa kii codaynayaba? Waa been sheekadaasi, shakhsiyaad soo isku aadiyey.
Horta Mayluudow, maalin waxaan daawaday Maalin baa waxaan daawaday, Mayluudow, islaam baa waxa la weydiinaya doorashadii Silaaya hayado Burco, masaaka ma soo cadaysay meega lala marayay, moogtahay?
Haya.
Markaasay tii saddex goobood baan ka soo codeeyey.
Markaa weriya wareysanaya miya?
Haa, weriya wareysanayey. Saddex goobood baan tegey bay tiri.
Maamadu kulli waa la cudur daaraya macnaha maadaama saddex kaadhi markaas.
Taasi waa qodob. Qodobka kale, Mayluudow, dee sharciga meesha kuma dhisnidin, wax ku dhisan tihiin codayn iska caadiya. Haddaa sharciga ku dhisan tihiin, sharcigii doorashooyinka.
Horta midaan ku sheegay, horta dadka lama xaqiray, xaqiraadda iska jooji. Macnaha inaad walaalkaa wax qabsada aad tiraahdo waxaas
Maya, idinma xaqirayno.
Meeshu waa African, meeshu waa African, meeshu African way African, musuq maasuq lagama saari kara inaad
Maya, idinma xaqirayno.
War dadka inaad raay faraha aydhiin baa loo geliyaa. Aydhiintu waxay baaba'aysaa wiil kadib. Aydhiin laga keenay.
May no, Mawlidow, aniga codinaa 2017 aniga codiyey.
Haye.
Dadka farta aydhiinta marka loo geliyo way baxayeen, way iska soo masaxayeen, haddana way soo noqonayeen, way codeynayeen mar labaad.
Inaad rahay ma taqaan intaa way dadku way meydhayeen oo jaafeer baa lagu meydhayay, laakiin haddana way muuqataa. Qofka commissionka ah ee Ilaahay ka baqanaya wuu arki karaa gacanta.
Mayluudow, maadaamaad soo maamushay doorashooyinka, waraaqaha xumaada ee doorashooyinka, waraaqaha xumaada, ma waxa xumaata warqadda, ma warqadda xusbiga xumaata mise warqadda shaqsiga ku codeeyo?
Ma ilaalisee dadka baa haddii la rabo in wax fartada laga goyn lahaa, qofka ma gaadhay haddii farta inta yar laga jaray.
War
May boqor ma duushayo sanadkan farta laguma codeynayo.
Farta ku soo laabanin ka waran eh.
Ma duushaa u kaadi. Hadda waxay isi saaran soo maaha doorashadii xusbiyada iyo doorashadii madaxweynaha?
Su-aashaan kaaga jawaabo. Su-aashaan
Labada warqad haa laba.
Inaad horta waraaqaha xumaada waxa weeye, horta waraaqaha macnaha iminka saddex xisbi oo kale, Wadani, Kulmiye, UCID, soo maaha? Saddex maaha? Qofkii waxaa laga rabay inuu calaamadiyo, inuu magaranaysaayey Wadani qura u calaamadeeyaa la rabay ama UCID oo qura. Qofkii laba xisbi buu ayuu labadii calaamadood ku dhuftay, codkaasuu xumaanaya, waayo laba meel laba xisbi baad cod wada codaysay, hal xisbi baa laga rabay. Taas waa qaladka.
Wuu gubtay codkaasi.
Qaladka labaad dhac waxa weeye meeshii lagu yiri halkaas calaamadii meel ka magaranaysaay ka sarreysa ama ka hooseysa aad calaamadaysay, codkaasuna wuxuu xumaanayaa dallayn baa lagu sameeyo, halkaa calaamadii baa lagu yiri. Calaamadda la rabayna waa isku tallaab. Calaamadaha badan commissionku waa inaad saa u calaamadso weyn, waa inaad calaamadda ku
Taa dambe waa qayaamo, taa dambe waa qayaamo, ujeedka la raacaa. Hadda tusaaladay waraaqaha hadda eeg.